Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu gaadhay magaalada Wajaale, halkaas oo uu ka dhagax dhigay isbitaal lacag aad u badan ay ku baxaysa iyo sidoo kale dugsi sare oo lagu sheegay in isagana dib loo dayactiri doono. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe iyo socdaalka iyo dhagax dhiggan waxa ay ka dhigan tahay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo isla muuqaalkani aynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, biyo xidheenka webiga Niilka ee markaasi ay isku hayaan Masar iyo Itoobiya ayaa weli muran badan uu ka taagan yahay. Masarra waxa ay leedahay goor hore ayaanu duqayn karray ee biyo xidheenka webiga Niil ee markaasi Itoobiya ay dhinaca ka jeexday, islamarkaana ay rabtay inay korontada ka dhaliso, laakiin waxaanu u baqnay, ayay leeyihiin, dadka Itoobiyaanka. Iyada oo ay ku soo aadayso xilli maalmo un ay ka laaban yihiin in uu xarig jaro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana dhowaan uu sheegay inuu ku martiqaadayo madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Masar. Ugu dambayn muuqaalkeennan waxaa iyadana aan ku eegi doonaa, Allaha u naxariistee, ee fanaan caan ahaa oo markaasi lagu magacaabi jiray Safwaan Halac ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib shil gaari oo halkaasi uu ku galay. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaynu muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa maanta gaadhay magaalada Wajaale, halkaas oo uu ka dhagax dhigay cisbitaal lacag aad u badan ay ku baxayso. Waxaa la dhagax dhigay bilowga cisbitaalka derajada koowaad ee maamulka magaalada Wajaale oo ay ku baxaysa, ayaa la yidhi, lacag gaadhaysa 200 oo milyan oo bir. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo wasiirka xafiiska caafimaadka Muuse Axmed ayaa dhagax dhigay bilowga cisbitaalkani oo marka la dhammaystiro dabooli doono, ayaa la yidhi, adeega dad badan oo 100,000 oo qof kor u dhaafaya. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Wajaale. Waxayna uga mahad celiyeen booqashadiisa iyo weliba inuu dhagax dhigo cisbitaallo dadkani ay aad ugu baahnaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu dhagax dhigayo dugsi sare oo maamulka magaalada Wajaale oo ay ku baxayso 95 milyan oo bir. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu intaasi u dheerayd inuu ballanqaadyo kale u sameynayo dadkani reer Wajaale, kuwaasoo baahiyo badan u qabay in mashaariiciyo la gaadhsiiyo islamarkaana laga hirgeliyo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, dadka in badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin in mashaariicdani uu dhagax dhigay, balse sida uu ku fuliyo ama uu ku hirgeliyo ay aada u adag tahay. Madaxweynaha ayaa waxaad wada xasuusataan in goobo aada u badan uu dhagax dhigyo kala duwan ka sameeyey, kuwaas oo ugu dambayn uusan hirgelinin, islamarkaana sidii loo sugayey lagaga samray. Madaxweynaha oo laftigiisa dhowaan hadlay waxa uu sheegay in mashaariicda markaasi la dhagax dhigo haddii dakhligooda la waayo ama qasnadda ee dowladdu ay madhato oo lacagtu markaasi ay laga waayo, in laga laaban karo mashaariicdaas la dhagax dhigay. Haddaba taas ayaa ka dhignayd in Mustafe Maxamed Cumar Cagjar uu markaasi ka duulayey in lagu eedeynayo mashaariicyo kala duwan oo dhowaan uu ka dhagax dhigay qaybo ka mid ah gobollada iyo ballanqaadyo aan markaasi waxba ka jirin oo dadka u sameynayay. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin tan dadka ayuu ku soo dhoweysanayaa, balse waa ay adag tahay in uu hirgeliyo ama markaasi mashaariicdaasi sida ay tahay uu uga soo baxo, inkasta oo gooba yar oo kooban oo keli ah uu ka hirgeliyey, sida dhowaan magaalada Dhagax Buur oo ceelbiyood markaasi xadhigga laga jaray.
Laakiin way adag tahay ayaa la leeyahay, dadkana ma filayaan in mashaariicdaasi la hirgelin karo. Waxaa jira qaar 7 sannadood qaatay oo mashaariicya gobollada qaarkood uu ka hirgeliyey, oo markaasi ay ka mid ahayd waddadii dheerayd ee isku xidhiistay magaalada Goday iyo Hargeelle ee gobolkaasi Afdheer, waddadaas oo ah waddo aad u xun, islamarkaana dadka iyo baabuurtu isku socodka ay aada ugu dhibaatoodeen. Haddaba Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyada oo cadaadis badan la saaraya, islamarkaana xaaladdu ay aada ugu adag tahay oo culays la saaraya dhanka Addis Ababa markaasi kaga imaanaya, oo waxa uu rabaa in tallaabooyin markaasi uu kusoo jiidanayo madaxda heer federaal iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu qaado, si markaasi uu tuso indhaha caalamka iyo dowladda dhexeba in ay shaqo socoto, islamarkaana mashaariicyo kala duwan laga furayo ee laga hirgelinayo qaybo ka mid ahaa ee gudaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar sidoo kale waxaa intaasi barbar socota dhibaatooyin kala duwan oo qaybo ka mid ah gobollada ka dhacaya, kuwaasay u badan yihiin dad markaasi la xidhxidhayo, jirdil ciidamadii oo markaasi dadka ee cadaadis dheeraad ahaa oo horey markaasi aan u jirin sii saaraya. Haddaba arrimahaasoo dhan markii laisku fiiriyo, madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu muuqdaa inuu yahay mid markani isaga nabar dambeed oga dhigaya iyo in raadad kharkharaadh uu deegaanka uu kaga tegi doono. Haddaba waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha safarka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar uu ku joogo Wajaale iyo weliba mashaariicda halkaasi uu ka dhagax dhigayo. Ma noqon doonaan kuwo la hirgelin doono mise waqtiga ayaa ku dhammaan doona? Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Waayahay, haddaynu eegno dhankaas iyo Itoobiya, biyo xireenka webiga Niilka ayaa weli muran badan uu ka taagan yahay. Dowladda Masar weli indhaha waxay ku haysaa dhaqdhaqaaqyada iyo halkaasi biyo xireenka ay ka samaynayso dowladda Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu qorsheynayaa dhowr maalin kadib in uu si toosa u dahfuro biyo xireenkaasi, islamarkaana laga dhalinayo korontada. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in korontada ka soo baxda ee biyo xireenkan in dhammaan waddamada Geeska Afrika ay markaasi intifaacsan karaan oo markaasi ay wada gaadhi doonto. Haddaba dowladda Masar si weyn ayay uga soo horjeedaa in markaasi la hirgeliyo, islamarkaana Itoobiya ay xadhigga ka jarto. Dowladda Masar waxa ay leeyihiin goor hore ayaanu duqayn karay oonu ka hortegi karay biyo xireenka Abaay, balse waxaanu xeerinaynay islamarkaana aanu u baqnay dadka shacabkaha ee Ethoobiyaankaha ee markaasi ku xeeran. Masar oo ah dhul aada u weyn, islamarkaana inta badan beeraley ay u badan yihiin dadka Masaarida ahaa, waxay u arkaan in ay caqabad weyn ku tahay in biyo xireenkaasi markaasi laga dhunjeexo ama halkaasi Itoobiya ay ka isticmaasho. Haddaba marnaba ma aysan soo dhoweynin in Itoobiya halkaasi ay ka wado mashaariicyo kala duwan iyo in ay korontada ka dhaliso biyo xireenka webigaasi Niilka. Haddaba dowladda Masar ilaa iyo haatan waxay dirayaan hanjabaado iyo in aan lagu dhaqaaqin in xadhigga laga jaro, balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ma aha mid dheg jalaq u siinaya, balse isagu waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ka mid noqonaya dadka aan ku casuumi doono xadhig jarka biyaha webiga Niilka. Geesta kale, daawadayaal, fanaan caan ahaa oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, laguna magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Safwaan Hilaac ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fanaankan ayaa la sheegay in shil gaari uu ku geeriyooday isaga oo xalay uun markaasi lahaa xaflad ama markaasi meel dadku ay iskugu imaadaan oo uu ka heesay. Safwaan Hilaac, Allah u naxariistee, dhowaan ayuu dib ugu soo laabtay Somaliland kadib sanada uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Fanaankan ayaa si weyn geeridiisa loo hadalhayaa, islamarkaana baraha bulshada maanta qabsatay. Safwaan Hilaac waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu hal abuurka badnaa Islamarkaana dadku ay aada u jeclaayeen. Fanaan taageero badan ayuu ahaa, taas oo maanta dhalisay in dadku ay aada markaasi ay iskula dhex marayaan geeridiisa iyo shilka gaari ee uu ku dhintay. Dhowr qof oo kale oo la saarayd qaarkood dhaawacyo halis ah ayaa soo gaadhay ayaa laleeyahay, isagiina waa uu geeriyooday oo maanta ayaa lagu aasayaa magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa la sheegayaa, Allah u naxariistee Safwaan Hilaac, in gaariga uu saaraa meel jiiro ahaa oo markaasi waddo halis badan oo uu marayay gaariga in si xoog ah uu ku soo galay, kadibna gaarigaasi uu si kala wareeg ah u dhacay ama markaasi uu la baxay taayarada qaarkood. Baabuurkii uu saaraa qaarkii waa uu jajabay oo birihii ayaa meelaha qaarkood laga ururinayay laamiga hareerihiisa. Haddaba fanaankaasi, Allaha u naxariistee, waa uu geeriyooday, dadkana si weyn ayay markaasi uga naxeen geerida fanaan Safwaan Hilaac. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu akhlaaqda badan marka la fiiriyo fanaaniinta markaasi heesaha qaada, wuxuuna ahaa mid markaasi dhanka akhlaaqda iyo edebta markii la fiiriyo nin aada u wanaagsan marka kuwa kale ee uu la sugan yahay ama xafladaha meelaha laiskugu imaado ay ku wada sugan yihiin. Haddaba Allah u naxariista ayaan leenahay fanaankaasi ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Mar kale waxaan xasuusinayaa, haddii tahay markii kugu horreysay oo halkan inaga daawanayso, in aad nagu soo biirto channelka, subscribe dhahadsato, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan kusoo baahinaa idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.